Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza, iyadoo maalintii saddexaad ay si rasmi ah uga dhaqan gashay Gaza xabajoojinta ay gaareen Israa'iil iyo ururka Xamaas. Waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa warbixintan xaaladda ay ku kala sugnaayeen maxaabiistii ay isdhaafsadeen Axaddii Falastiiniyiinta, ururkooda Xamaas iyo Israa'iil. Waxaan kaloo eegi doonaa mid ka mid ah maxaabiistii xirnaa oo ka warbixisay sidii loola tacaamulay iyo ururka Xamaas oo ka hadlay sidii iyaguna ay ula tacaamuleen saddexdii dumarka ahaa ee ay sii daayeen. Ururka Xamaas ee ka arrimiya magaalada Gaza ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda caafimaad ee maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiintu ay sii daayeen ay ka muuqdaan tacadiyo waaweyn oo ay ka mid tahay jirdil, dhibaatooyin kasoo gaaray maskaxda iyo jirka, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay muujinayso dhibaatada Israa'iiliyiintu ay ku hayaan rayidka Falastiiniyiinta. Maamulka Israa'iil ayaa sii daayay habeenkii Axaddii 90 qof oo maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur, kuwaasoo ku xirnaa xabsiga Ofer ee ku yaala galbeedka magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ee la haysto. Arrintan ayaa waxay timid iyadoo la fulinayo wejiga koowaad ee xabajoojinta dhex martay ururka Xamaas iyo isdhaafsiga maxaabiista ee ka hirgelaysa Gaza. Arrintan ayaa waxa ay timid saacado un kadib markii dhinaca Xamaas ay sii daayeen saddex dumar ah oo ay gacanta ku hayeen, iyagoo markaasi fulinaya heshiiska xabajoojinta Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay ku tilmaameen saddexda haweenka ee la sii daayay in ay ahaayeen kuwo caafimaad qaba 100%. Sawirada saddexda hablood ee la qafaashay waxay muujinayaan in si buuxda ay u caafimaad qabeen jir ahaan iyo maskax ahaanba, si ka duwan maxaabiisteenna oo muuqaalkoodu uu ka muuqday dayac iyo daal. Sidaasi waxaa ku tiri qoraal ay soo saartay ururka Xamaas. Waxay sii raacisay: "Tani waxay si cad u muujinaysaa farqiga weyn ee u dhexeeya qiyamka iyo anshaxa iska caabinta iyo bahalnimada fashiishtaha shaqadiisa," ayay raacisay. "Waxaan ugu hambalyeynaynaa," ayay sii yiraahdeen Xamaas, "dadkeenna, qarankeenna iyo kooxaha u dooda xorriyadda adduunka oo dhan in ay markhaati ka noqdaan in maxaabiista gacanta ugu jira Israa'iil in markaasi lala dhaqmay si aan wanaagsanayn. Muuqaalka farxadda leh ee dadkeenna oo kor u qaadaya calaamadaha guusha iyagoo soo dhoweynaya maxaabiistooda la sii daayay waxay dib u xaqiijinayaan taageerada dadweynaha ay ku qanacsan yihiin howlgallada aan wadno, waxaana ay hoosta ka xariiqayaan meesha aan uga naalno qalbiyadooda," ay sii yiraahdeen ururka Xamaas. Axaddii, qoysaska maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa waxay buux dhaafiyeen aagga uu ku yaallo xabsiga Ofer si ay u soo dhoweeyaan dadkii ay jeclaayeen ee la soo daynayo. Ciidanka Israa'iil ayaa bilaabay in sunta dadka ka ilmaysiisa ay ku furaan si ay u kala eriyaan dadkaasi, iyagoo ka baqaya in dabaaldegyo ay sameeyaan inta lagu guda jiro soo dhoweynta maxaabiista la sii daayey. Xabajoojinta iyo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ayaa waxa uu dhaqan galay Axaddii, waxaana uu hakiyey dagaalka xasuuqa ee Israa'iil ay ka wado Gaza. Heshiiskan oo ka kooban saddex weji waxaa ku jira in maxaabiis la isdhaafsado, in deganaansho joogto ah ay ka hirgasho Gaza, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la helo xabajoojin joogto ah iyo in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Intii uu socday duulaanka gardarrada Israa'iil, ku dhowaad 47,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay. Waxay u badnaayeen dadkan haween iyo caruur. In ka badan 110,700 oo kalena waa lagu dhaawacay dagaalka xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gaza, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka ee deegaanka. Dagaalka Israa'iil ayaa waxaa lagu laayahay in ka badan 11,000 oo qof. Waxaa barbar socda burbur baahsan iyo musiibo bini'aadinimo oo gallaafatay nolosha dad badan oo waayeel iyo caruur u badan oo markaasi laga soo wariyey magaalada Gaza.
Waxaana lagu tilmaamay mid ka mid ah musiibooyinka bini'aadinimo ee ugu xun caalamka in maanta ay ka jirto Gaza. Bishii Noofembar, Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ICC ayaa waxay soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant. Waxaa lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay wajahaysaa kiis xasuuq ah oo ka socda Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda oo ku saabsan dagaalka ay ka wado Gaza. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa bal dagaalkan 15-ka bilood waxa ka badan ka socday magaalada Gaza sida uu u baabi'iyey kaabayaasha muhiimka, gaar ahaan isbitaalada iyo goobaha dadweynuhu ay markaasi ku sugan yihiin. Isbitaalada ayaa waxay noqdeen meelo ay bartilmaameystaan askarta Israa'iil. Qaar ka mid ah shaqaalaha howlwadeennada caafimaadka ayaa la bartilmaameystay oo la dilay, kuwo kalena waa la qafaashay oo nolol iyo geeri meel ay jiraan lama yaqaano ilaa hadda. Haddaba sidaas oo ay tahay ayaa waxaa si weyn warbaahinta caalamka ay uga faalloonaysaa muuqaalada maxaabiista wejiga koowaad ay isdhaafsadeen labada dhinac. Dhinaca Israa'iil waxaa lagu sii daayey saddex dumar ah oo gacanta ugu jiray ururka Xamaas. Dhinaca Israa'iilna waxay sii daysay 90 qof oo u badan dumar iyo caruur. Laakiin marka la eego sawirada labada dhinac, waxaa ka muuqday kala duwanaanshiyo dadka markaad eegto xaaladda ay ku sugnaayeen, sida loola dhaqmay iyo sida mustaqbalkooda uu noqon karo. Saddexda dumarka waxaa la sheegay in markaasi ay siteen dhar nadiif ah, muuqaalkooda aad buu u fiicnaa. Tusaale ahaan, tintooda aad bay u wanaagsanayd oo xitaa way tidcanayd. Wejiyadooda kalsooni badan ayay ku qabeen, haba yaraatee kama muuqan 15-kii bilood ee ay ku jireen gacanta in markaasi si foolxun loola dhaqmay. Culays lama saarin marka la eego, iyagoo markaasi duqayn, go'doomin iyo gaajaba ay ka jirtay magaalada Gaza. Kasokow ragga gacanta ku hayay oo ah guutada Alqasaam, waxaba ay siiyeen hadiyado ay ka mid tahay shahaadooyin, sawirro xasuus ah oo laga qaaday xilligii la haystay, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dhiirigelinayay. Markii gaadiidka lagu soo qaaday oo lagu wareejinayay Laanqeyrta Cas, aad bay u faraxsanaayeen saddexda dumarka. Laakiin muuqaalkaas muuqaal ka duwan ayaa la arkay markii maxaabiista Falastiiniyiinta iyaguna la sii daayey 6 saac kadib markii dumarkaasi la sii daayey. Dumarka Falastiiniyiinta ee la sii daayey waxaa tusaale ugu filan haweeneyda siyaasiyadda ah ee Khaliida Jaraar. Haweeneydan waxay ka mid tahay haweenka farakutiriska ah ee xagga siyaasadda hormuudka ka ah Falastiiniyiinta. Waxay u dadaalaysay muddo dheer sidii markaasi ay isaga korqaadi lahayd gumaystaha Israel. Waxaa la arkay markii la sii daayay oo ay ka mid ahayd maxaabiistii gacanta ugu jiray Israa'iiliyiinta, iyadoo dawaqan, daal uu ka muuqdo, u baahan xanaano, gargaar bini'aadinimo. Ilaa haddana anfariir ayay dunida ka qaadatay iyo dadka Falastiiniyiintaba muuqaalkeedii markii la xirayay iyo muuqaalkan dambe markii la sii daynayay. Waxa ay ahayd laba qof. Waxay arrintan warbaahinta caalamka ay ku sifeeyeen inay muujinayso farqiga u dhexeeya dadnimo ahaan iyo akhlaaq ahaan askarta Israa'iil iyo ururka Xamaas. Qof kasta ayaa eegi kara sida loola dhaqmay maxaabiista durba ay sii daayeen ururka Xamaas iyo kuwa ay sii daayeen Israa'iiliyiinta. Kooxaha difaaca madanigu waxay sheegeen in aada loo soo dhoweeyey maxaabiista markii la soo daayay. Waxaa ku jiray gabdho gawaarida dadka naafada la socday, rag dhibaatooyin kale ay ka muuqdeen. Haddaan dib ugu laabanno haweeneyda la yidhaahdo Khaliida Jaraar oo 6 bilood go'doomin ku jirtay, kana mid ahayd dadkii lagu sii daayey wejiga koowaad ee heshiiska daadka Al Aqsa ee lagu xoreynayo maxaabiista. Jaraar waxay la hadashay warbaahinta, gaar ahaan Aljaziira. Waxay tiri: 8 bilood ayaan go'doon ku jiray tan iyo markii la xiray Disembar 26-keedii 2023-kii. Markii hore waxay ku jirtay xabsi gaar ah, laakiin muddo 6 bilood ah ayay Meel gaar ah lagu hayay haweeneydan. Waxay la kulmaysay tacadiyo aada u weyn, dhibaatooyin waaweyn ayaa soo gaaray, oo mar ay ka sheekeynaysay dhibaatada soo gaartay qolkii yaraa ee lagu hayay ee ahaa 1.5 mitir ballac ahaan, gabi ahaanba waxaa laga xiray daaqadaha, maysan helin cunto ku filan, xitaa biyihii waa laga gooyey. Heer kulka waxay tiri 45 darajo ayuu gaarayay, biyaha waan la'aa ayay tiri, oo xitaa waxaa layla dhaqmayey qof sida laga argoosanayo ayay tiri. Waxay ugu darnayd mar uu wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant uu booqday xabsigii ay ku xirnayd, taasoo keentay in la bedelo haweeneydan oo markaa loo wareejiyo xabsi kale oo aad loo maamulo, islamarkaana aan aysan helin wax gargaar ah. 8 maalmood ayaan loo ogolaan inay bannaanka uga baxdo qolkii ay ku xirnayd. Waraysiga ay bixisay Khaliida Jaraar waxay tiri in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulantay xabsigii hore iyo kan hadda ay ku xirnayd. Waxay ku xirnayd xabsiga Damuun oo markii hore ay joogtay. Weliba waxaa la leeyahay xabsigaasi intii ay ku xirnayd waxay ka noqotay macalimad maxaabiista waxbarta. Jaraar uma cusba in la xiro. 2019-kii ayaa la xiray. Markii ugu horeysayna waxay ahayd sanadkii 1988-dii, markii labaad waxay ahayd 2015-kii, markii saddexaad ayay u tahay hadda oo la xirayo Khaliida Jaraar. Markii hore ee la xiray Khaliida Jaraar dhowr bilood ayay xirnayd, markii dambena 15 bilood ayay xirnayd. Sanadkii 2017-kiina waxba loo gudbiyey xabsiga ay maamulaan Israa'iiliyiinta oo 20 bilood ayay halkaa ku jirtay, iyadoo laga musaafuriyey xitaa gurigeedii ku yiilay magaalada Ramallah, islamarkaana waxaa la geeyey magaalada Jirejo 2014-kii. Jaraar waxay caan ku tahay in dumarka Falastiiniyiinta ay u ololeyso, gaar ahaan intii ay ku jirtay xabsiga macalimad ayay ka noqotay, hage ayay noqotay oo waxay ka shaqayn jirtay xabsiga Damuun. Waxaa lagu xiray halkaas ka hor inta aan loo gudbin xabsi aad go'doon u ah. Xaaladda xarigeeda xabsiga Damuun maba ahayn xitaa mid ka fiican kan hadda ay ku xirneyd, laakiin waxay tiri kan aan hadda ku xirnaa wuxuu ahaa mid markaasi go'doonsan. Qoyskeeda ayaa soo dhaweynayay wariyaasha ay kula hadlaysay gurigeeda markii la sii daayay, waxaana ay ka warbixisay dhibaatooyinka ay kala kulantay xabsiga. Inkastoo Jaraar ay kala kulantay go'doon intay ku jirtay xabsiga Damuun iyo kan kale ee ku yaala Ramallah, waxay sheegtay in haddana ay mar walba ay u taagnaan doonto sidii ay isaga difaaci lahayd Israa'iiliyiinta iyo dhibaatooyinkooda. Khaliida Jaraar waxay tusaale u noqotay maxaabiista la sii daayay iyo sida Israa'iiliyiintu ay ula dhaqmeen. Haddaba wejiga koowaad ayaa hadda maalintiisii saddexaad galay oo ku saabsan sii deynta maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac.